Iyadoo maalintii shalay uu dabqabsaday guri ku yaala magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadda Axmed Gurey, ayaa waxay arrintaasi dhalisay muran soo kala dhex galay shirkadda leyrhka ee Aloog iyo ciidanka damdamiska ee gobolka Awdal, taasoo sida uu sheegay taliyaha ciidanka damdamisku ay ka habsaameen qolada shaqaalaha ee leyrhku, islamarkaana goobta ay soo gaadheen xilli dambe. Haddaba taliyaha ciidanka damdamiska ee gobolka Awdal oo arrintaasi aan wax ka weydiinay ayaa waxa uu sheegay.
Doonaya halkan inaan fariin uga gudbiyo dadka u qaata qaladka hadalka la yidhaahdo khaladka u fasira. Annagu haddaanu nahay ciidanka debdemiska, waxaanu wada shaqayn leenahay shirkadaha laydhka, wakaaladda biyaha, qolada ciidanka amniga iyo ciidanka debdemisku. Wax kala maarmo maaha, wada shaqayn baa naga dhaxaysa. Waa inay cidiba cidda kale ay u dheganuglaataa. Haddii uu dab yimaado, guri kasta waxaa ku jira laydh ayaa ku jira. Adigu shirkaddaa doonto ahaw, ciddaa doonto ahaw, laakiin haddii uu ku jiro gurigaa gubanaya lagu soo sheegay daanta uu ku yaalla, haddii uu ku jiro laydhka aad leedihiin idinku, waa inaad sida ugu dhagaha fudud ugu timaadaan marka laydin soo garaaco. Shalayto waxaa dhacday inaanu garaacnay numberna loo sheego la idhahdo 4501571 oo aanu la hadalnay. Aan ku celiyo, 450 1571 ayaanu subxii la hadalnay. Markay naga yara habsaameen baanu u sheegnay qoladii saxaafadda inay naga habsaameen, laakiin annaga nagama ahayn dhaliil aanu ku dhaliilna shirkad gaara ama cid gaara aanu ujeedno, laakiin waxaanu ku wacyigelinay oo aanu hawada u marinay inay u dheganuglaadaan fariinta ay ciidanka debdemisku u dirayaan ee shirkadaha laydhka, inay hore ugu yimaadaan, maadaama ay dadka ka shaqaysanayaan, waa inay ummaddana u shaqeeyaan. Marka ay timaado aafo, waynu ka wada qaybgelaynaa, ummaddaynu u shaqaynaa. Maaha cid gaara in la weerarayo, maaha cid gaara in wax laga sheegayo, maaha ujeeddo gaara in cid loo leeyahay, laakiin muhiimaddu waa inay bulshadu helaan cid u adeegta oo daacad ugu adeegta oo hore ugu timaada oo ka badbaadisa. Ilaahayna uma keenee haddii ay masiibada timaado. Aad waxaa dhacday in nambarka 999 ama 39 ay garaacayeen, mar dambe ay soo garaaceen 990. Isla markii ay soo garaaceenna ay ka jawaabeen ciidanka debdemisku oo ay hore ugu yimaadeen. Waxaan bulshada ku wacyigelinaynaa inay nambarka aanay ilaawin oo ay 990 ka soo garaacaan ama 990 sida ay u yaqaanaan, si fiicanna ay ugu tilmaamaan ciidanka debdemiska ee gobolka, gaar ahaan kuwa degmada Boorama ka howlgala. Waxaan leenahay ciidanku idinka ayay idiin joogaan, idinka ayay doonayaan inay maalkiina iyo naftiinaba ay ka badbaadiyaan masiibada dabka. Annagu waxaan u taagannahay inaan ummadda u gurmano. Cid kasta oo isku dayda inay noo sheegaan been, annagu waanu ka jawaabnaa, waayo ma garan karno inuu been sheegayo, inuu run sheegayo, laakiin annagu gurmadkii waanu samaynaa. Isagana waxaa lagu sameeyaa in lambarkana laga xidho, isaga laftiisa la xidho, ganaaxna lagu rido, oo in badan aad aragteen lambarkaa laga xidhaa. Markay imaadaan iyagana waa la xidhaa, ganaax badanna waa laga qaadaa si ayna bulshada ugu ciyaarin. Laakiin ciidanka debdemisku marna ma yidhahdaan waa ciyaar iyo ciyaar maaha, laakiin cid kasta oo yeedha waa ay ka jawaabaan. Bulshada waxaan leenahay ha ku ciyaarina ciidanka debdemisku, idinka ayay heegan idin yihiine. Markaa dab aragtaan si saxa ugu sheega xaafadda dabka ku dhacay iyo gurigu halka uu ku yaallo, dabeetana iyaga ayaa si deg dega idinku jawaabi doona.
Geesta kale, mar aan la xidhiidhnay shirkadda leyrhka ee Aloog ayaa iyagu ka gaabsaday ka hadalka arrintani. Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.